Maxay tahay hadalhaynta ugu badan saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka dhaliyey Muqdisho? Ma waxay tahay meel marka bannaanka laga joogo sidii la doono laga yeesho, marka la yimaadana laga qaato doolarka iyo dhaqaalaha yaala? Ma dhalinta reer Muqdisho ayaanan lahayn fikrad ka duwan midda hadda ay xambaarsan yihiin, mise kan imaanaya ayaaba weli maangaaban? Waa su-aalaha ugu badan ama hadalhaynta ugu badan 24kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada haystay. Sawirkan iga dambeeyana waa fanaanada waa Hibo Nuura oo magaalada Hargeysa xilliguu joogay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi hees oo welibana Soomaaliya waxaa iiga dhow Amxaara ama waxaan ka jeclay Amxaara ay qaaday. Caawana waxaa lagu madalsan yahay magaalada Muqdisho, gaaraan Hotel Elite, inay ku qabsan doonto show welibana lagu galayo ugu yaraan $25. Adigu sideed u fahantay muuqaalkan? Ma ku wareersantahay? Ila joog, waan ku dhammayn doonaa ilaa dhammaadka markuu horeysa, laakiin waxaan kaa dalbanaa inaad like gareedo, share gareedo si meel dheer u gaaro, aragtidaadana aad ugu soo biirisid qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaa haddii aad igu cusub tahayna nagu soo biir oo na soo follow garay, ka mid noqo saaxiibadana sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa fanaanada Hibo Nuura oo ah fanaanad ka soo jeeda dhinacaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliya, laakiin in ay kasoo jeedo gobol Soomaaliya looguma soo horjeedo, laakiin waxaa caqabad weyn ku ah ama markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed si weyn ay u diidan yihiin in showgeeda lagu qabto magaalada Muqdisho, welibana markaasi ee aanan raalli laga ahayn, iyadoo oo weliba laysku haysto showga ay iclaamisay inay ku qabanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa Hibo Nuura waxa ay hees Soomaaliya ama markaasi Xamar waxaa iiga wanaagsan Amxaaro ama waxaan ka soo dhaweysan Amxaaro ay ku qaaday magaalada Hargeysa ee welibana sidoo kale gobolada waqooyi Soomaaliya. Xilligaasi filashadeedu maysan ahayn miya inay timaan doonto ama ay imaan doonto caasimadda Soomaaliya? Inkastoo ay joogto qayb ka mid ah gobolada Soomaaliya, haddana ay usoo haajiri karto ama ay imaan karto caasimadii ugu weyn ee Soomaaliya ama cuduntii hooyada Soomaaliya. Runtii dad fara badan ayaa soo dhaweeyey, welibana sidoo kale soo dhaweynteeda airportka Aadan Cadde magaalada Muqdisho dhammaan dhalinta baraha bulshada caanka ka ah ayaana si weyn u soo dhaweynayay oo welibana si cajiiba usoo bandhigay soo dhaweynteeda. Laakiin dhalinyarada reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan u falanqeynaya, welibana ka soo horjeeda in aanaysan marnaba u ogolaanaynin in ay ku qabsato show magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, iyaga oona sheegay ilaa ay raaligelin ay ka bixiso oo aanan markaasi sinaba looga ogolaan doonin. Runtii dhalinyarada reer Muqdisho aragtidooda ayay muujinayaan oo welibana ay ku diidan yihiin ama ay ku tilmaamayaan Xamar inaysan ahayn meel loo soo dhaqaalo doonto, laakiin ay tahay hoyigii caasimadda Soomaaliya, dalxiis iyo damaashaad cid allaal cidi doonto u imaan karto, laakiin aan dhaqaalaheeda si bilaasha lagu qaadi karaynin. Waa hadalhaynta ugu badan 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale jira in showga caawa ay qabsanayso Hotel Elite lagu sheegay inay ku qabanayso, welibana si weyn loogu soo horjeedo, lagana baqayo in markaasi caqabadooyin culus ay halkaasi ka dhashaan. Inkastoo aanan weli si rasmiya dowladda Soomaaliya ugu hadlin, iyadoo Xamartii shalay la caynaya, maantan haddana loo imaaday, welibana sidoo kale show iyo waxyaabo la yaab leh lagu qabsanayo. Taasina waxay caddeyn u tahay dulqaadka iyo weliba sidoo kale ee jeclaysiga dadka ay jeceshahay dadka reer Muqdisho ama ay jecel yihiin dadka gobolladooda ay ugu imaanayo, taasi oona waktigan la joogay wax weynna ugu dhigan tahay ama sharaf iyo weliba karaama ugu dhigan tahay. Halka dhalinyarada caanka markay halkan ka tagaan, halkaasi ay tagaan, dhibaatooyin culus ay kala kulmaan haddii aan leed iyagoon calankooda xur u ahayn. Laakiin Hargeysa calankooda ayaad ujeedaa oo halkan dhabarka u saaran yihiin. Waa maamul Soomaaliya ka mid ah oo welibana weli madax banaanidiisa uusan helin, laakiin waxay tusaale u tahay dhammaan sida maamul goboleed dalka calankooda loogu isticmaalo in iyana loogu isticmaali karo, halka maamul goboleed dalkana calanka Soomaaliya gebi ahaantiisaba loogu isticmaalo. Haddaba adigu maxay kula tahay? Xamar ma meesha dhaqaalaha loo soo doontaa oo marka laga tago jeebka buuxsamana halkaas marka la tago la cayn karo? Maxay kula tahay adiga?